Goob ganacsi oo loogu magac daray Daaqadda Boorama ayaa laga furay magaalada Boorama, waxaana goobta ganacsi ee Daaqadda Boorama laga furay ay isugu jiraan waxyaabo kala duwan oo ka kooban kaalin shidaal, goob loogu talagalay inay ciyaalku ku ciyaaraan iyo hool weyn oo loogu talagalay in aroosyada iyo kulamada kala duwan lagu qabto. Waxaana goobtaasi ganacsi ee waxyaabaha kala duwan lagu iibinayo ee Daaqadda Boorama hirgeliyey mulkiilaha Aadan Jibriil Yunis, waana qurbajoog maalgashanaya dadkiisa iyo magaaladiisa. Waxaana munaasabadaasi xadhigga ka jaray salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal iyo cuqaal kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Maxamed Jibriil Yunis oo ku hadlayey magaca mulkiilaha, waxaana uu tilmaamay.
Inaan ku hadlo magaca hantiilaha mulkiilaha Aadan Jibriil Yoonis oo halkan inoo furay. Run ahaantii walaalkay koriga weyna weeyi. Kolley munaasibadan dee cididaah kama saarro, waxa weeyaan meherad cusub oo ku soo biirtay saaxadda hudheellada magaalada Boorama. Magaceeduna kolley cidi kama hambaysee, booska ay ku taallo ayaa loogu magac daray oo waxaa la yidhaahdaa Daaqadda Boorama. Kolley saaxadda uu ku soo biiray hudheelku waxay tahay buuraleyda hawada wanaagsan ee neecawda wanaagsan ee marka weliba shirar la yidhaahdo habka sailanka ee environmentku uu ku munaasib yahay baan odhan karaa hoolkan maanta aad joogtaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xasan Xuseen, waxaana uu ka warramay goobtan iyo waxyaabaha loogu talagalay.
Waa meel aad u qiimo badan. Hantiilaha meesha sameeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax fiican buu ummadda u qabtay, ku soo biiriyey, weliba daaqaddii Boorama ayuu ka sameeyey. Haddii xaggaa midigtaan u yar leexdana, dee Boorama oo dhan baa kuu muuqanaysa. Waa meel dalxiis, waa meel cunto, waa meel shidaal. Aad iyo aad bay arrintani ayaan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Rooble Xasan Wacays.
Waxaanan leenahay adiguna waxaad soo kordhisay, shaqaad u soo kordhisay, waxqabad baad gobolka ku soo biirisay. Waxaanan leenahay Allah kuu barakeeyo. Inta ganacsatada kale ee gobolka u dhalatayna waxaan leenahay magaalada waa looga baahan yahay hareeraheeda in sidan oo kale laga dhiso meherado sidaa u qaaliya in looga dhiso magaalada koonayaasheeda waxoogaa ka yar fog.
Sidoo kale Suldaan Cabdinuur Cabdilaahi Jimcaale ayaa isaguna sheegay in ganacsiga magaalada Boorama uu u baahnaa in meelo ka fog suuqyada bartankeeda laga furo.
Waxaa kaloo ay farxad iigu tahay Aadan Jibriil oo ka mid ahaa markii hore ganacsatada gobolka oo qurbajoog naga noqday oo naga dhoofay oo kaalintiisa ay bannaanaatay, oo mar labaad dalkii ku soo noqday oo ganacsade noqday. Iyadna farxad labaad bay ii tahay oo waa garab ganacsatada u soo noqday oo maalgashi fiican ku sameeyey dalkiisii hooyo. Waxaan leeyahay Aadan Jibriil, Allah buu kuu bara, Allah inoo barakeeyo, Allah kuu barakeeyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana uu tilmaamay.
Waa meel aad iyo aad qofku ugu nasanay, maskaxdaada iyo jirkaaga u nasanay. Hoteelkani wuxuu ka kooban yahay, sida loo sheegay, restaurantkii, supermarketkii, kaalintii shidaalka iyo arrin ugu muhiimsan oo ay Boorama u baahnayd oo ah playgroundka ay carruurta ku ciyaarayso. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Boorama iyo dadweynaha kale ee reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inay u dalxiis yimaadaan hoteelkaa la magac baxay Daaqadda Boorama.
Ugu dambayntii waxaa furitaanka munaasabadaasi lagu daafurayey goobtaasi ganacsiga kala duwan loogu talagalay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ugu duceeyey in Ilaahay barakeeyo.
Waxaan filayaa Khayralaasiyo Aadan Jibriil inuu hawshaa iyadaa u gutay, meel fiicanoo lagu faallanayo uu inoo sameeyey. Halkan baan yar degaydii cidhiidhigeen laynagu yaqaanay ee waddada horteeda aan degaynayna.
Uu ka soo saaray oo meel bannaan inoo soo saaray baan aad iyo aad u qiraya. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waa guddoon, waan guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu barako geliyo. Ilaahay baa barakada haya, shay kastoo kor loo qaaday in baraka la gelin ayaan ka rajaynaynaa, inuu Ilaahay inoo barwaaqay ayaan ka rajaynaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.